Xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Indho Indho oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in 61 xildhibaan oo ka tirsan dowladda Maraykanku ay Somaliland ku hambaliyeeyeen sida ay u ilaaliso xuquuqda aadanaha. Maruu ka hadlayey shir lagaga hadlayey sidii haweenweynaha Somaliland uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka inagu soo dhaweeyey Somaliland ka dhici doonaa. Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisa ka mid ahaa.
10-ka Disembar in loo dabaaldego sanad walba maantoo kale xuquuqda Somaliland ay ku leedahay beesha caalamka. Xuquuqdaa la sheegayo waxaa ugu weynta dumarka. Waan soo dhoweynaynaa. Iminka halkan waxaan ku hayaa email 3 saacadood ka hor ay soo direen dowladda Maraykanku. Waxay nagu ammaanayaan oo qoladii maalintii dhoweydina ictiraaftay waa 61 xildhibaan wataa warqadoodii. Waxay nagu ammaanayaan xuquuqda aadamaha, peace buildingka, ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka, waxyaabaha ay leeyihiin Somalilandna lagu aqoonsado waa kuwa magacyadooda waa Georgia. Mar hadday dumarkii ka qaybgeliyeen siyaasaddii, hala ictiraafay leeyihin. Annaguna waxaanu leenahay waanu ictiraafaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa senatarada gobolka la yidhaa Georgia ka soo hadlay. Waxaan u mahadnaqaynaa qolada Midowda Yurub ee shalayta baarlamankoodu Somaliland hala aqoonsado lahaa. Maantoo kale waxaa laga hadlaa xuquuqda aynu beesha caalamka ku leenahay. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye 10-ka Disembar sanad walba waxa uu waddan weliba u degaa xuquuqda uu ku leeyahay reer Nebi Aadan. Waxaan baaq dheer u diraynaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaan u diraynaa Midowda Afrika, waxaan u diraynaa EU-da, waxaan u diraynaa AU, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta. Waxaan ugu baaqaynaa inay Somaliland aqoonsadaan.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.